Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Nabadoon Cabdi Muumin oo ku sugan furimaha dagaalka oo fariin adag u diray dadka gobolka Hiiraan. Macuusreyda gobolka Hiiraan oo amar adag kusoo rogay gawaarida u kala gooshta gobolada dalka. Guddiga doorashooyinka oo ku dhawaaqay in Jubbaland iyo Puntland ay ka bilaabi doonaan diiwaangelinta dadweynaha ka qeyb qaadanaya doorashooyinka qof iyo codka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxda Soomaaliya iyo kuwa saamileyda siyaasadda u diray baaq adag oo ku aadan gogol uu dhigay magaalada Garowe. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dad dhimasho iyo dhaawac ku noqday qarax ka dhacay dalka Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?
Haddii aynu ku bilowno, Nabadoon Cabdi Muumin oo kamid ah odayaasha gobolka Hiiraan ayaa fariin adag u diray dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool. Cabdiqani Cusuble ayaa ka waramaya.
Qaybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana waxaa qeyb muhiim ah ka qaadanaya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Deegaanka Yosooman iyo sidoo kaleeta Aboorey ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo markaasi ka hadlay arrintaani ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Yosooman Al-Shabaab looga raayay, isla markaana dad fara badan halkaasi looga dilay.
Maanta waxaan joognaa jiidda hore iyo Soomanaan maanta joognaa. Ciidankuna hoosuu jiraa. Ilaah mahaddaas iskale. Nimanka ayaga ahay way jabeenoo way baxeen, meydkoodiiyo halkaan dhooban. Waxaan rabnaa marka dadkaan aad arkaysaan waa dadkii mas-uuliyiinta ahay oo saraakiil iyo odayaal iyo guddoomiyaal iyo xildhibaan dhega weyne, dadka kulli waad garanaysaan. Waxaan rabnaa marka meel kastood joogtaan Xawaadlow iyo intii muslimoo nimankaan maaragta Xawaadle keliya ma jooga ee Soomaaliyahoo joogto maaragta cadowgan la dagaalamaya islaamka, meel kastay joogaan oo jiidaha hore inay yimaadaan, meel kastay joogaan iyo qoriga yaalla ilaa Beledweyne ilaa afka Matabaan ilaa maayo haddee bidmahayo ka dhexeeya yaal. Waxaan rabnaa in bartaan la keeno, furunta hore la keeno. Nimankan waa gebagebo, inaan gebagabaynaan rabnaa. Qoraga ha la soo bixiyo, wiilka ha la soo baxsho. Meeshaan hadda joogno taliska ahi waxa weeye waa Yosooman. Ciidankuna hoosuu u daadegow jiraa. Waxaan idiin sheegaynaa inaad nin kasta oo cadowgan haddee bidmahayo xibin ka ah oo muslimoo Soomaaliyeed inaan haddee bidmahayo aan gebagabayno oon dhammaystirno. Saraakiisha waa kuwaan, dhallinyaradii waa kuwaan, mas-uuliyiintii waa kuwaan oo Hiiraan intii Hiiraan jirta, intii Galgaduud iyo meel walba jirtaan waxaan ka sugaynaa waa halkan iyo meel kastoo joogna inaan daba kacnaan rabnaa, kana hari mayno. War ballan ma noo tahay inaana nimankaan ka harin oo daba kacno? Ballan ma noo tahay inaan nimankaan dhammaystirno? Ilaahay idinkiis waa dhammaystiraynaa. Waad maqlaysaan, inta hartay oo guryaha joogto ama qoriya ama wiila ama odayuhu ha ka soo baxaan guryaha, halkaasaa noo ballan, hana yimaadaan. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macuusleyda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay amar duldhigeen baabuurta u kala gooshta gobolada dalka, si gaar ah kuwa ka yimaada dhanka caasimada dalka islamarkaana gobolada kale ku wajahan ama Beledweyne kusoo wajahan. Waxa ay sheegeen inay tallaabo adag qaadi doonaan. Mid ka mid a macuusleyda hogaamiyaashooda ayaa Hiiraan Weyn waraysigan siiyey.
Walaalkayow, in la mamnuucay waa sax, waxaana lagu mamnuucay annaga haddaan nahay reer Hiiraan Oon weliba geestii bahay. Aadan Yabaal waxaa haysta cadowga, Cali Axmed waxaa haysta cadowga, cadadkii nagu tiirsanaay oo dhan oo nala dirisahay oo dhan asigaa haysto. Waxa waaye marka maalin dhaweedna waad maqlaysay wixii ka dhacaya Cali Guduud. Gaari biijiyay isku soo rareen, roobaa da'ayay, waa isku soo shareeceen. Mar allaalihii markii magaalada soo galeen iyo koontarooladii baciyay iska gudbiyeen, waa ka daateen ninka la yidhaahdo, saasay magaalada ku weerarayay ciidamada Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Gaadiidkii marka dadkii dad qoryalo maaha, waa dad shacab ah oo masaafira oo waddadii safar ku ah, waa dejinayaan, taleefanaday ka qaadayaan, waa wada mirjinayaan ilaa arxan iyo maaragtay waxay u naxayaan ma jiraan. Waa dad Ilaahay xaaladooda helo. Baabuurtay soo gadaashtaan, 20 baabuur isku soo xirtaan, ay ciidanka soo saartaan, ay ninka la yidhaahday meeshii Ceel Hareeri waaye meesha hadda aad maqlaysid oo hadda uu ka dhacayo ninka la yidhaahdo in la mamnuuco waddadaas oon lagu soo kahdoomin, halkaasay ku imaanayaan. Marka waa ka tegayaan magaalada, saasay ku qabsanayaan, saasay kugu soo gelayaan, ciidamadaadana saasay ku laynayaan walaalkayow.
Waayahay, mamnuuca aad ku samayseen gaadiidkaas ma muddo koobana mase waa sida aad u mamnuucdeen?
Wallaahi aniga waa muddo kooban ma ku dhihi karo, sababtoo ah ilaa laga kiciyo cadowga meesha la yidhaahdo Ceelmiiro iyo Buullani ilaa iyo Aadan Yabaal, ilaa cadowga laga kiciyo waa mamnuucnaanaysaa, ilaa goobtu goob difaac waaye, safar iyo difaacna ma isqabtaan.
Waayahay, waddadaas waxa maro waa dad safara oo ilaa iyo gobollada dhexe aado amaba ka yimaado magaalada Muqdisho, isla markaasna soo aado Hiiraan iyo qaybo kaleeto ka tirsan ama Galmudug ha noqoto. Ma habbooneed in sida aad samayseen si kale aad samaysaan oo aad baaritaano samaysaan?
Walaal, waxa meesha ka shaqeeya oo cadowga la xarbinayo waa macawisley. Macawisleyna inay bara koontarool degto, ay iska koontaroosho iyo inay cadowgii weerarto ma u qaybsanto. Annagu military ma hayno, ma nala joogo ilaa ninka la yidhaha macawisleyaan nahay, ilaa aan ka helayno military iyo boolis iyo nabad sugid oon xarumaha koontaroolada aan ku wareejinay ilaa aan ka helayno, wax safara oo na soo dhex mari karayaa ma jiraan.
Waayahay, intii safaradaas ay waddadaasi marayeen ma jiraan wax aad kala kulanteen ama xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay soo qaadeen oo aragteen maa jiro?
Maya walaal, wax na soo dhex maray oo safarkaasu noo keenay oo dhibaato ah hadda ka hor ma jirin. Isbuucan gudihiisa ay ahayd wixii la qabsanaya adiga ama la qabsanayo Guulani ama la qabsanayo Cali Guduud, meel kastay nimankaanu gelayaanna gaarigay wax ku qarxiyaan waa gaariga shacabka, leylayaashii ku qarxiyaan gaadiidka leylayaasha. Annagoo aan u jeedno oo sawirkii shabaabka uu ku yaallo, waxay ka yimaadaan Shabeellada Dhexay ka yimaadaan, Xamaray ka soo kiraystaan, markay joogaan Galgaduuday ka degaan, bariyay u wiicdaan, weeraray bari nooga keena.
Waa tahay.
Bari qoryahay dhigaan, waa wareegtaan eriya Galgaduuday ayagoo shacab iska dhigayay dadkaas ehelka ah oo ninka la yidhaha waqooyi naga jiray inta dhex galaan, haddana ilaa sumado dadka kuma wada taalle, ay inta soo dhex galaan ayagoo isnaygoodii kabsan oo indhahoodii iyo sawiraantoodii ka muuqato ay haddana soo raacaan. Haddaa darawalka tiraahday yoo yahay xaguu kaa soo raacana, in adeer gacaliya lacagtaana ay soo lacagta ay soo saarto kule mana dili kartido, waa runtiisa, waa walaalka.
Waa gartay.
Marka saasaa nagu qasabtay. Teeda kale dhinacan hadda meesha hadda Ceel Hariiri xadka saaran, Ceel Buslaa la yidhaahdaa. Ceel Busle waxayna u jirtaa adiga 15 kilomitir ay u jirtaa, waana goobtii cadowgu soo galay oo hadda loogu soo guuray waaye. Inaan iska oofino marka ama aan ka hadalno miidiyahoon dhahno baabuurtaas ama deex ha marto ama qoraxsin ha marto inaan dhahno, taasaa walaal nagu qasbayso. Waxaanu fool jigannahay cadowgaasaan aan foolka gacanta ugu haynaa inaanan ku kahdoomin oo wixii madow ama cad oon annaga ahayn oon isha saarna siaan u gudno. Sidaa darteeda ninka la yidhaahdo aan maaragtay ahaan isaga xag.
Waayahay, soo ma fiicneen in muddo siisaan? Waxaa laga yaabaa gaadiid badan inuu waddada kusoo jiro, xogta lama wada helin, inaad waqti bixisaan oo aad Ugu yaraan aad dhowr maalmood kadib oo amarkaas aad hirgelisaan, sooma habbooneyn?
May walaal, gaadiidku wuxuu u socoyaa hadlaanowba isaga socdaaba. Maalin walba gaadiidaan kasoo degnaa meesha. War shalama lagula warrama? Haa walaalow, maanan lagula hadlin, waa layla hadlay. Tee u socotaa? In adeero gacan iyo dan ay ahayd uu kuleeyahy. War daraadaad marto, maalin ka horreeyaad martay, isla adigaanaadna aheede, nin maxaad nooga joogi laadahay haddaa jiraana waa sii dhangaxa ilaa waxa waaye moogtahay hunguriyaa ku dhegan qofka.
Maxaa idiin qorshaysan hadda gaadiidkii soo mara waddadaas ee amarka aad bixiseen jabsho?
Waxaa noo qorshaysan walaal in gaadiid ilaa aan dowladda Soomaaliya xibnaheeda kala duwan aan ka helayno inaan wax gaadiiduhu ayna lasoo marin, ay ama wareegsadaan meeshay ku xaaladaysan kartaan ay ku xaaladaystaan, ama meelahooda ay hakad ku ahaadaan. Ilaa anaguba nafaan leenahay, waxaan cunana ma jiriyo hayna ayagu inuu guri laga ayna na siisan. Kuwii soo maraa kolley aniga waxaan yeelaynaa ma ku dhihi karo. Dad muslimiin ahaan nahay, iyaguna waa muslimiin, waana safar. Kolley waxaasaan yeelaynaana ma dhahayno, laakiin waxaan ku celcelinaa ilaa xal ka imaanayo oo amaan cadowga iska sikinayno ama xal kale oo ka imaanayo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka bilaabi doonaan diiwaangelinta dadweynaha, iyadoo weli uu dowladda federaalka khilaaf xoogan kala dhexeeyo. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee xuduudaha qaranka Soomaaliyeed waxa uu maanta sheegay in SSC Khaatumo, Jubbaland iyo maamulada kale ee dalka oo Puntland ay ku jirto si isku mid ay uga qaban doonaan doorashooyinka qof iyo codka oo haatan isdiiwaangelintiisa ay ka soconayso gobolka Banaadir, dhowr degmana lagu guuleystay in laga sameeyo, kuwo kalena haatan ay socdaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee xuduudaha qaranka oo maanta faahfaahin ka bixinayay isdiiwaangelinta ka soconaysa Muqdisho waxa uu carabka ku adkeeyay inaysan jirin meel dalka ka mid ah oo doorashada aysan ka qaban karin, waxaana uu shacabka gobolada iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay in u diyaargaroobaan doorashooyinka.
Anoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, waxaa maanta mar kale maalin weyn ah oo dadka Soomaaliyeed u ah maalin weyn in ay si fiican u socoto diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir ee doorashada soo socota dhici doonta dhammaadka bisha Juun oo ah golaha deegaanka. Waa sharaf, waa horumar. Maanta waxaan furnay oo ay tahay bisha Abril 26-keeda lix degmo oo waaweyn oo degmooyinka ugu waaweyn uguna tirada badan leh gobolka Banaadir oo kala ah Kaaraan, Yaaqshiid, Heliwaa, Wardhiigley, Hodan iyo Howlwadaag. Waxaa noo dhimanoo ku dari doonnaa inta ka dhimannana waa bilaabi doonnaa dhowaan insha Allahu tacaala. Waa maalin kaloo maanta weyn. Waad arkaysaan dadka Soomaaliyeed sida ay degmo kastaa degmada kale ay rabto inay u biidgarayso oo ay soo baxaan. Waa maalin kaloo dadka Soomaaliyeed muhiim u ah. Waxaa sharaf noo ah in maanta iyo guul Ilaahay mahaddiis ah in si nabada ku socoto doorashadii oo ay bilaabatay bishaan aan ku jirnay Abril 15-keeda. Waa Ilaahay mahaddiis. Meediyaha sida sharafta leh u tabiyeen waa ku mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed gaar ahaan ku nool gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Isdiiwaangelintu waa xuquuq qofka muwaadinka uu leeyahay si uu codeeyo. Codbixintuna qofku waa xuquuq dastuuriyuu leeyahay. Qofku xuquuqdiisii dastuuriga ahaa waxaan rabnaa inuu isticmaalo oo uu yimaado degmo kasta oo la furo. Waxaan joogi doonnaa ugu yaraan 15 beri, ugu badnaan hal bil insha Allahu tacaala. Marka ha la yimaado, ha la isdiiwaan geliyo. Gobollada dalkana waa u soo soconnaa, waa bilaabaynaa isteedka oo SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa u soo soconnaa insha Allahu tacaala. Waa qalabkii waa u haynaa, shaqaalihii waa u train garaynay. Waxaan rabnaa inaan wiigga soo socda aan dadka u deploy garayno, u dirno meelaha insha Allahu tacaala.
Madaxweyne Deni ayaa fariin u diray madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaan saamileyda siyaasadda kadib gobol uu dhigay magaalada Garowe, sida ay ku faahfaahinayso Rawdo Xuseen Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Mudane Maxamed Bare ayaa maanta tababar rasmi ah u soo xiray dufcadda afraad ee ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Puntland ee PMPF. Madaxweyne Deni ayaa khudbad ka jeediyay munaasabadda, isagoo ciidamada cusub ku dhiirigeliyay inay door weyn ka qaataan howlgalka ciribtirka Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa uuna u mahadceliyay dowladda Imaaraadka oo muddo badan ka shaqeynaysay gacantana ku haysay tababarka iyo diyaarinta ciidamada maanta tababarka loo soo xiray.
Waxaan rajaynayaa insha Allah hadda lagu guda jiraa diyaargarowga wejiga afraad oo buurta Calmadow ah. Ka hor dhici maayo, laakiin Hillaac haddaan ka soo jeensanno Onkod baan furi doonnaa haddii Ilaahay idmo. Insha Allah roobka bari ka soo hillaacay buuraha Sanaag waa ku onkodi doonaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay Ilaahay baan ka baryanaa uu xaqiijiyo. Dadka reer Puntlandna faanoole fare kama qodna, yayna isdhigan gudo iyo dibadba. Isku tashigaas ayaan horumar ku gaari karnaa. Wixii aad ka geysateen jaaliyadaha dibadda jira, dhaawacyadii iyo dadkii aad ka qayb qaadateen, maanta bulshadooday farxad kula ciidayaan. Intii dhimatay bulshadoodii baa laga warqabaa. Waxay runtii maanta sababtay dhaqaalihii aad soo bixiseen inay ubadkiinnii iyo walaalihiin iyo hooyooyinkiin ay farxad ku noolaadaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa ku waramay in qarax weyn uu ka dhacay dekada Shaahid Rajaa ee magaalada Bandar Cabaas oo 50 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Tehraan ee caasimada u ah Iiraan, iyadoo la sheegay in ugu yaraan 47 qof ay ku dhaawacmeen, balse lama sheegin waxa dhaliyay qaraxa iyo dabka qabsaday dekada Shaahid Rajaa. Ilaa haddana dowladda wax faahfaahin rasmi ah kama aysan soo saarin. Warkii caalamka waa inta daawadayaartan ku kulmi doono warkan kiis xiga. Nabadgelyo.